Gudaha guriga ayaan ku sugannahay. Dabcan gacanta waxaa ku hayaa rasaastii gurigan. Waxaan la joogaa mulkiilaha guri ku yaala xaafadda Ridwaan oo ka mid ahaa dabcan guri dabaqa weeye, waxaana dhufiise ka dhigtay ciidamada dowladda oo halkan maadaama ay ku taallo xaafadda meesha laysku dagaalayay. Saameyn badan baanu soo aragnay gudaha guryihii, way jajabeen, rasaas badan ayaa guriga gudihiisa taalla, waxaa la jabiyey dhammaan qolalkii. Soo dhawow, mulkiilihii gurigaa tahay, saameynta rasmiga uu dagaal ku yeeshay?
Bismillaah. Dagaalkii dhacay Talaadada bilowday saameyn aad weyn buu nagu yeeshay. Waxaa ka mid ah anigoo shaqadii jira, ciidamada dowladda guriga usoo dhacay, way jabsadeen amar la'aan. Markaase waxay ka dhigteen hubay soo saarteen dabaqa sare, waxay ka dhigteen dhufeysyo ee kala dagaalamaan nimanka kale ee ishayaan oo BSta. Markaan u yimid waxaan ku yidhi, yaa idin siiyo oo aad ka dagaalantaan? Waxay yidhaahdeen, annaga dowladdii baan nahay, waxaa doonnaa samaynaynaa. Marka idaacaddan is aragnay maantay, fursad baan u helay. Waxaan tusay waxaan annaga tabanaynay oo dhib ah oo soo gaaray guriga iyo mataqaanaa waxyaabihii kale oo aan sheeganaynay in ma aragtay idaacaddii waan tusnay in haddii dowladdii ay ayadiiba xoog ku jabsatay gurigeennii idin la'aan, mataqaana codsi la'aan, waxaan ka codsanaynaa wixii dhibna soo gaaray inay nooga magdhowdo.
Codsigaaga guud muxuu noqonayaa ee dowladda ka codsanaysid?
Kow, anaga waxaan codsanaynaa nabad, nabaddaa maaragtay na deeqda. Laba, waxaan codsanaynaa in maaragtay wixii dhib soo gaaray dadka maaragtay si Ilaahay oo looga baqayo dhibta masaakiinta ah in maaragtay dadka loo magdhowo.
Reerka guriga waad ka saartay, soo maahan?
Haa, dadkii qoys kiraystayaal baa deganaa. Waxaa deganaa mataqaanaa anigaa deganaa iyo mataqaanaa reeraan deganaa, intuba waa baxeen markii xabadda dhacday.
Kuwan waa dabcan sida muuqata waa rasaastii ay adeegsanayeen, soo maahan?
Waa rasaastii dowladda weeye oo hubkoodii iyo maarata dhishiikayaashooda dabajeexay soo saarteen si ay nimankaa kale ishayaan ee ugu weeraraan.
Cid dowladda ka tirsan ama kula soo hadashay oo kaaga yacni garaabaysa dhibaatadan ma jirta?
Ma jirto. Waxa waaye markaan weydiiyey xoog bay intay maaragtay iga taqaantuqiyeen guriga iga saareen.
Ugu dambeyn dagaalkii wuu dhammaaday. Dabcan ciidamada waa la kala qaado, nabad bay dowladiina ciidanka way qaaday, ciidamada BSF iyadana xabadii waa la joojiyey. Codsigaaga gaarka ah ee ku aadan gurigaaga iyo dhismihiisa aad dowladda u diraysa?
Horta codsigii ugu horeeya oo ugu weyn ma aha guriga keliya, waxa weeye nabad. Haa, anagu nabadaana deeqda, shacab baan nahay. Ciddaa ishaysta annagu waxba nagama gelin, waxaa naga galay nabaddaa wax naga galay. Midda kale waxa weeyaan wixii na soo gaaray haddee nooga magdhawaayeen waa walaal jira, haddii kalene haddii Ilaah waan u cabanina.
Waxaan tegayaa gudaha guriga oo dabcan ay idin tusi doono sida uu noqday. Gudaha guriga ayaan ku sugannahay. Dabcan gacanta waxaa ku hayaa rasaastii gurigan laysku adeegsanayay oo dabcan dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaan u gudbaynaa qaybtan, waa gurigii gudihiisi waaye. Halkan waa qolkii hurdada. Dabcan sida muuqatana waxaa la baxday xabad, albaabku waa uu jaban yahay, dhinacan uu u jabay. Waxaan isku dayi doonaa anagoo ogolaasho ka haysana mulkiilaha guriga inaan gudaha u galno. Waa bartamaha gudaha qolka hurdada ee gurigan oo dabcan aad u jeedaan nin ahaana mid ka mida dhufaysyada ciidamada. Mulkiilaha gurigu wuxuu ka codsaday dowladda in laga caawiyo dhismaha gurigan iyo wixii soo gaarayaba in mas-uuliyaddeeda ay qaado, sidaas ayuuna codsanaya. Dabcan waxaana gacanta ku haya waa rasaasta laisku adeegsanaya qaybo ka mid a guriga oo dhan. Waxa uu ahaa meel ka mid a dhufaysyada ciidamada. Haatan xaaladda magaalada Boosaaso way degan tahay. Waxaanu maalmaha soo socda tamin doonaa saameynta rasmiga ah ee dagaalkan bulshada ku yeelatay. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.